Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu doorroona waxaa qeyb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dagaal oo ka taagan deegaanka Ceelgaal ee hoostaga degmada Zaylac ee gobolka Salal. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ka oogan aagaasi. Gadabuursi iyo Ciise miyuu u dhexeeya mise Somaliland iyo Ciise? Waxaan kula wadaagayaa macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba xalad dagaal oo ka taagan deegaankaasi, xilli garabyadu ay muujinayaan huburuursigii ugu cuslaa oo deegaanku martigeliyo. Macluumaad kooban oo ku saabsan xaaladda deegaanka iyo macluumaad urursan oo iyadu laga helayo guud ahaanba xaaladda deegaanka ayaan kula wadaagayaa. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan idiin soo baahin doonno hadduu Eebaha raalli ka noqdana waxaa qeyb ka noqonaya: Koonfur Galbeed waxaa ka taagan xiisad culus oo ay maangal tahay in ay garabyadu hubka isu qaataan, isla markaana la isku laayo doorashada Koonfur Galbeed. Madoobe waxa uu diiday inuu iska casilo guud ahaanba xilka madaxtinimada guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale xiisad culus oo ka taagan guud ahaanba cidda qaadanaysa madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ka taagan magaalada Baydhabo. Garabyadu si weyn ayay isu hor fadhiyaan, waxaase la tilmaamaya in xaalad dagaal ay ka taagan tahay aaga. Macluumaad kooban oo ku saabsan guud ahaanba xaaladaasina waan kula wadaagayaa. Puntlandna waxaa lagu eedeynayaa inay maalgelinayso kooxaha burcadbadeedka ee sida weyn uga qayb qaadanaya guud ahaanba xalufka iyo isticmaalka badda Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey eedooyin dhabarka looga tuuray iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo durbaba ay bilaabeen kooxahan guud ahaanba burcadbadeedkahi ayaan macluumaad idinkaga hayaa. Daawada, soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horeysa ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan uga soo baahino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si anbaqaadno. Wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in deegaano ka tirsan gobolka Salaal, gaar ahaan deegaanka Ceelgaal oo aan sidaa uga fogeyn magaalada Zaylac, ay fuudda isku dareen ciidamada jabhadda beesha Ciise iyo sidoo kale ciidanka milatariga Somaliland ee halkaasi ku sugan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa qarxay dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidamada milatariga Somaliland iyo sidoo kale jabhadda beesha Ciise, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey iyagu waday guluf ka dhana guud ahaanba milatariga Somaliland, ka gadaal markii lagu eedeeyey dhowaan inay ka qayb qaadanayaan guud ahaanba arrimo la xiriira dhibaateynta shacabka u dhashay beesha Ciise ee dega gobolada Salal iyo Awdal. Waxaa la tilmaamayaa in deegaano hoos taga Xariirad ay ciidamada milatariga Somaliland ku kufsadeen shan haweena oo beesha Ciise u dhashay, kuwaasi oo maalinnimadii shalay ahayd la tilmaamayo in loo qaaday dhinaca iyo Itoobiya si looga soo dabiibo xaaladooda caafimaad. Waxaa la tilmaamayaa in markii arrintaasi ay dhacday dabadeed jabhadaha beesha Ciise ay sameeyeen wixii karaankooda oo la xiriira guud ahaanba haddii ay dagaal qaadi lahaayeen, haddii ay weeraro geysan lahaayeen iyo haddii ay markaasi af iyo adin labadaba ku difaaci lahaayeen. Waxaa la tilmaamayaa tallaabooyin daba socda arrintaasi inay dhacayaan. Weerarkan waxa uu ka dhacay deegaanka Ceelgaal oo la tilmaamayo in fariisin ay ka samaysan rabeen jabhadaha beesha Ciise oo ay xilligaasi galeen, ayaa la tilmaamayaa in weerar toosahi ay ku soo qaadeen ciidamada milatariga Somaliland oo iyaga kasoo kicitimay magaalada caasimada u ah gobolka Salal ee Zaylac. Waxaana la tilmaamayaa in garabyadu ay fuudda isku dareen halkaasi. Gadabursuhu waxaa la tilmaamayaa iyagu inaysan ku dhex milmin xaaladda garabyada u dhexaysa, islamarkaana sheeda sare ay ka fiirsanayaan. Hase haatee waxaa la warinayaa in dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin kuwii ugu cuslaa oo deegaanku martigeliyo saacadihii ugu dambeeyey. Waxaase la tilmaamayaa inay sii kordheen damacyada waalida ee garabyadu ay sameynayaan. Ila dadka deegaanka iyo ayaa warinaya deegaanka laysku fara saaray ee Ceelgaal inuu yahay deegaan istiraatiiji ah, garabyaduna ay sameynayaan guluf hor leh oo ay garabba garabka kale uu doonayo inuu weerar ku ekeeyo. Waxaa la tilmaamayaa dagaalkii maanta dhacay inuu geystay khasaarooyin xoogan oo isugu jira Dhimasho iyo dhaawac. Waxaa la tilmaamayaa in la qabtay laba nin oo ka mida milatariga Somaliland, kuwaasi oo ay qafaasheen ciidamada madaniga ee jabhadda beesha Ciise. Waxaase la tilmaamaya in ay u kaxeysteen dhinaca iyo deegaanka Xariirad ee ku yaala dhinaca xadka. Waxaase la tilmaamaya in ciidamada milatariga Somaliland oo ugu horeyntii la jibiyey inay soo rogaal celiyaan, isla markaana deegaanka markii dambe ay dib u qabsadeen. Hase ahaatee, waxaa la tilmaamayaa habeennimadan caawa inay ku baxeen jabhadda beesha Ciise, isla markaana waxaa la tilmaamayaa in dadku ay maqlayaan dhawqa rasaas goosgoosa. Lama garanayo ciday u dhexayso rasaastan ama israsaasaytan. Waxaana deegaanka guud ahaanba laga warinayaa in cabsi xoogani ay ka jirto oo soo food saartay guud ahaanba dadka deegaanka. Ilaa loo qaateena ayaa warinaya in damacyadan ay yihiin kuwa markaasi aanan suuro gelinayn qorshayaasha garabyada iyo tallaabooyinka la qaadayo. Waxaase la tilmaamayaa in kuwan ay yihiin kuwii ugu cuslaa oo deegaanku martigeliyo tan iyo muddooyinkan dambeba. Waxaase la tilmaamayaa in Somaliland oo iyadu lagu eedeynayay in guud ahaanba ay ka qayb qaadanaysa diriirta u dhexaysa beelaha Gedabuurse iyo Ciise, isla markaana lagu xaglinayo inay jirto dhinaca beesha Gedabuurse, ayaa la tilmaamayaa iyadu si toos ah in dagaalka ay uga qayb qaadanayso, sababtoo ah waxaa lala xiriirinayaa weerarada ku dhufo ka dhaqaaqdahi ee dhacaya inay qayb lixaad lahi ka geysanayaan oo ay qayb ka yihiin. Waxaana la tilmaamayaa in dagaalkii maanta ka dhacay Ceelgaal, sidoo kale dagaalkii ka dhacay deegaan hoos yimaada ee deegaanka Xariirad, aagga Gargaara, dhaqdhaqaaqyadii ka dhacay ee guryaha lagu gubay, dhalinyaro la qafaashay, odayaal sidoo kale la afduubtay iyo dhibaatooyin kale oo tira beelahi ayay deegaanka ka geysteen ciidamada milatariga Somaliland, waxaana dhammaantood loo geystay jabhadda beesha Ciise. Waxaana la tilmaamayaa in iyagu hadda ay kordhiyeen wacyigooda ku aadan xaaladda deegaanka, islamarkaana ay laba jibaareen wax weliba oo la xiriira guud ahaanba dagaalka ka dhankahi ee Somaliland ee deegaanka ka soconaya. Sidoo kale waxaa la warinayaa in damacyadan ay uga sii dari karaan xaaladda deegaanka, oo Somaliland iyo Gedabuursi hadda is aamini maayaan, si lamida Ciisaha iyo Somaliland iyaguna is aamini mayaan. Waxaana leeyahay marka xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid faraha kasii baxaysa, islamarkaana garabyadu aysan is aaminaynba. Somaliland waxay horaan ujeedkeedu ahaa in garabyadu ay miiska wadahadalka tagaan, isla markaana ay ka wada xaajoodaan wax weliba oo la xiriira guud ahaanba xaaladda deegaanka, deganaanshiya la-aanta jirta iyo in garabyadu ay iscafiyaan, islamarkaana hubka la dhigo. Hase ahaatee, labada garabba waxa ay isku midihii uga eedeynayaan Somaliland, waa Ciise iyo Gedabuursi. Somaliland waxay ku eedeynayaan inay ka gaabisay dagaalka u dhexeeya Gedabuursi iyo Ciise in xalkeeda xilli hore la gaaro. Waxay sugayeen iyagu in uu tago madaxweynaha Somaliland si xal waara looga gaaro, islamarkaana si fudud looga soo afmeero dagaalka deegaanka ka jira. Waxaase la tilmaamayaa in aynan helin ciddii ka shaqayn lahayd, oo ra-iisul wasaaraha aanrade ee madaxweyne ku-xigeenka ayaa dhowaan loo diray. Isaguna waxa ay sheegeen beesha Ciise in aynan suuragal ahayn in garwadeyn ay ka noqoto arrinta u dhexaysa Ciise iyo Gedabuursi cidda ishaysa mid ka mid a, sababtoo ah ra-iisul wasaare madaxweyne ku-xigeenka waxa uu ka soo jeedaa heeb ahaan beesha Gedabuursi. Marka sidee buu garwadeyn uga noqon karaa laba beel oo dagaalamaysa, mid u dhashay mid ka mid a beesha beelaha diriraya? Waxaa la tilmaamayaa marka in arrintaasu aysan maangal ahayn. Dhanka kale marka laga eego madaxweyne ku-xigeenka, marka laga tago wafdiga, waxaa qeyb ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha oo isagu tira ka saddex jeer kusoo fashilmay dagaalka garabyada iyo in xal waara uu u raadiyo. Waxaase la tilmaamaya marka hadda inay ka gudubta arrinta labada beelood, isla markaana ay taagan tahay Somaliland iyo sidoo kale jabadaha beelaha Gedabuursi iyo Ciise. Waxaase si toosa ay isu hayaan Ciisuhu oo iyagu inta badan weerarada geysta, isla markaana qaada weerarada lagu qaadayo deegaanada kala duwan. Waxaase la tilmaamayaa xaaladdu inay tahay mid allow sahala, isla markaana kordhaysa mar weliba xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanka iyo damacyada waalidaahi ee ay garabyadu sameynayaan.
Deegaankan marka waxaa la tilmaamaya ee ay garabyadu ku dagaalamayaan waxa uu fogaan yar u jira magaalada Zaylac, waxaase la tilmaamaya in ay guluf durbaba ka bilaabeen jabadda beesha Ciise, oo iyagu si cad u sheegaya in ay tahay xilligii ay difaacan lahaayeen deegaankooda, la joogo xilligii ay qaadi lahaayeen tallaabo weliba oo la xiriirta in deegaanku nabad ay ka dhacdo iyo tallaabooyin kale oo muhiim u ah guud ahaanba geedi socodka garabyada iyo tallaabooyinka guud ee markaasi loo qaadayo in guud ahaanba nabad lagu soo dabaalo ag. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay tahay mid allow sahla. Wixii macluumaad ah oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.